Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah ee aan saaxiibka ku nahay YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkayga YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi iyo sidoo kale channelkayga kale YouTube-ka ee Cabdulaahi Khiyaar. Waxaa halkan ila taagan oo ila jooga walaalkay Maxamuud Maslax Macalin Nuur Xirsi. Waa walaalkay ila dhashay oo iskooyo isku abbaan nahay. Wuxuu naga soo booqday dhankaas iyo Jarmalka iyo Yurub. Wuxuu noogu yimid magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waxaan leeyahay marka koowaad, walaala, soo dhowow. Farxad weyn oo weyn oo weyn bay ii tahay soo dhoweyntaada iyo imaanshahaagu.
Ustaad.
Marka waa kaaga mahadcelinaynaa inaadna soo booqatay, malaa'iga ku soo salaanto. Sidoo kaleeto waxaan u darbannahay oo u joognaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, sidii aan kuusoo dalxiisin lahayn oo magaalada Toronto aad ugu baashaali lahayd, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa maanta marka koowaad intii yar tahayd ood ka aragtay magaalada Toronto, adoona wax badanba joogin, inaan ku weydiino sida magaalada Toronto kuu soo dhoweysay, waxay ku kala duwan yihiin Toronto iyo Yurub iyo Jarmalka iyo Frankfurt aad ka timid. Marka bal ku soo dhowo walaala mikrofoonka, maxaad leedahay?
Maasha Allah, magaalada Toronto waa magaalo cajiiba oo magaalo ka mid a magaalooyinka adduunka ugu waaweyn oo ugu quruxda badan. Waa magaalo inaba aan caadi ahayn oo aan dhihi karo waa magaaladii ugu talxiiska fiicnayd ee taariikhda. Ustaadka ii kala kiciyey, maasha Allah, walaalkay waa inaba caadi maaha. Marka Toronto waa Yurub, waxyaalo badan bay iskaga mid yihiin oo laba wadan oo kuwa qadeeya, maasha Allah, waaweyn oo dhaqaalo leh. Laakiin maasha Allah, Toronto u malayn maayo meel waa yar tahay meelo lamida iyadoo kale. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Intaan baaba iga badanba dalxiis, intaan baaba iga badanba. Tolow ustaad, maqaar kalaa iisii dhiman.
Kow iyo laba ma joogto walaala qaali, magaalo mugweyn. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, magaalada ayaa lagugu soo dalxiisin doonaa, waanaad ka dhargi doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah.
Kamana xiisa dhigi doontid. Magaalo waxaa weeye siraadan magaalada Toronto. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, bilow ayuu noo yahay dalxiiskeennu. Nala socda, channelka lasoo subscribe gareeyo. Waa maalintii familiga. Walaalkay waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inuu socodkiisaan uu noqdo socod uu mahadiyo. Marka aad baad idinkuna u mahadsantihiin mar walba si aad noola soo xiriirtaan oo noola socotaan, channelkeennan aad u support garaysaan. Aad baan idin jeclahay. Maxamuud Macalin Nuurna waxaan leeyahay, walaale, kow bay kuu tahay haddeertaan, bilowgii baa joogtaaye, waxaad arki doontaa ka badan insha Allah. Soo dhowow.
Akhyaaray, dib baan insha Allahu tacaala iskala soo socon doonaa. Ustaadku aad iyo aad buu u mahadsan yahay, dhammaantiina waan salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddana magaalada hore u gelaynaa, soo socdana soo raaca. Maasha Allah, dalxiiskeenni ayaa noo bilowday magaalada Toronto. Waa kan magaaladii magaalo mugweyn ahayd ayaan hadda soo galnay. Dadka ayaa isdaba maraya. Walaalkii Maxamuud Macalin Nuurna waxaa waaye dhinaca ayuu ugu hayaa oo uu ila socdaa. Maanta waxaa waye magaaladan maanta maalintaan asay khaas u tahay. Meel kasta oo bilic leh magaalada ayaa lasoo marin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Toronto City miya?
Waa kan ninkii Maxamuud ahaa.
Waan salaamay, maasha Allah. Ustaadku aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkay, sida wanaagsan ee dalxiisiyey. Maasha Allah, magaalada Toronto waa magaalo aad iyo aad u cajiib, aad iyo aad u qurux badan. Waan ku faraxsanahay inaan Mr. Cabdullaahi aan waqti wada qaadano. Marka maasha Allah, aad aad iyo aad, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Waan aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Khiyaaray, anigana waa kan ninkii Sheekh Maxamuud ahaana waa kan. Magaaladii magaalo mugweyn ahayd ayaa lagu socdaa, nala socda. Waa dalxiis wacan.
Dalxiis wacan, dalxiis wacan.
Halkaan aan marayno waa centerka magaalada. Waxaa waaye waa Unionka. Halkan ayaa laga bilaabaa aslan socod haddaad samaynaysid. Wow, waad arkaysaa dhulkaas sida loo dhisay, loo qurxiyey, loo diyaariyey.
Dadna waxa weeyaan Insha Allah Soomaaliyana sidaas si ka fiican bay noqon doontaa.
Dalkeenniina waad garanaysaa. Maxamuudow.
Rag baase tan dhisay.
Bal maxay Bal maxay kula noqon lahayd haddii maanta ito dhulkeennii uu dowlad lahaan lahaa 30kii sanoo lasoo dhaafay? Sidaan ise ka fiican ayaan noqon lahayd. Waayahay daawadayaal, socodkeenni ayaan sii wadanaynaa. Halkan waxaa ka muuqda calankii Canada oo babanaya, waad arkaysaan. Hore ayaan soo soconaynaa. Safarkeennu waa kow, socdaalkeennu waa kow, dalxiiskeennu waa kow.
Maasha Allah, dalxiis wanaagsan diyaaray.
Haye Maxamed, maxaad leedahay intaad ka aragtay magaalada?
Iyo Ustaad Cabdullaahi.
Indha darandar soo maaha?
Magaaladu waa magaalo caasimad oo cajiiba.
Ogow hadda Maxamuudow.
Torontona waxa weeyaan waa magaalo rag dhistay.
Maasha Allah, ogow hadda magaaladaas aboor ma dhisin ee dad baa dhisay.
Waddankeenana wuu noo dhisi doonaa.
Marka Markay xooggooda iyo xeeladooda iyo xirfadooda iyo xoolahooda isu geeyeen, Maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda iyo kartidooda iyo dadaalkoodana ku dareen ayaa waxaas ka soo baxeen.
Nabad buu heli doonaa. Corruption iyo musuqna iska ilaaliyeen.
Corruption iyo musuqna iska ilaaliyeen.
Marka way noqon doontaa inay noqoto magaalo lamida iyo magaalooyin ka qurux badan inaan yeelano Muqdisho.
Qabyaalad.
Saan si ka qurux badan bay noqon doontaa, insha Allah.
Insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Saadaashu waa guul. Ilaahay idankiis, Ilaahay amnigeennii ha noo soo celiyo.
Doonaana wuu gaaraa, waana gaari doonaa, khiyaaray. Marka waxa weeyaan dhalinyaro badan oo maanta waddanka iyaga wax baratay baa jirta, ayagaa wax bedeli doona oo istaadkuu ka mid yahay.
Rajadu ma xuma, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, idankiis.
Marka insha Allah saasay noqon doontaa.
Waxaan rajaynaynaa waddankeenna inaan wax dib ugu celinno oo aan dhisno oo aan horumarkiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo wanaaggiisa aan ka shaqayno, Ilaahay idankiis.
Saasay noqon doontaa. Saasa xaqiiqa. Marka waxa uu gamco wada jir wax ku gooyaan. Soomaaliya dadkeeda hadday dhistaan oo ay isla jiraan, way hagaagi doontaa insha Allahu tacaala. Marka waan guuleysan doonaa, aad baan u guuleysan doonaa, yaaray. Marka saasaan isku ognahay, insha Allahu tacaala. Ustaad Cabdullahi, maxaa ku kordhinaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, walaale Maxamed, waa si aad u sheegtay. Waxaa waaye nina Ilaahay kalamuusa ballamin nimco iyo inuu iskaga jiro horumar, nina Ilaahay kalamuusa ballamin luufluuf iyo dhibaato. Marka watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas ayuu yidhi Ilaahay.
Saas weeye.
Marka maalinteennii waa soo socotaa.
Way gaaraysaa. Maalinteena Maalin cajiib way gaari doontaa.
Rajadeennuna ma xuma. Yaqiin baan u haysanaa, dad muslimiinaan nahay, waxaan yaqiinsan nahay inuusan Ilaahayna dayici doonin, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkeennuna waxbay ka baran doonaan dhibaatada. Dhibaatada ayaa dadka wax barta.
Soomaaliyana maanta waddo fiican bay ku socotaa, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, isbeddel weyn baa jira, isbeddel weyn baa jira markii loo fiirsho waddanku siduu ahaa sannado ka hor iyo maanta.
Tobankii sano lasoo dhaafay haddana ka fiican buu
10kii sano lasoo dhaafay markaad fiiriso the last decade, isbeddelka ku dhacay waddankii, horumarka iyo dadku inay soo ilbaxayaan oo ogaanayaan inaysan dani ugu jirin qabyaaladda iyo dagaalada sokeeye. Marka dowladnimadeennii burburtay oo soo noolaanaysa, maalinba maalinta ka dambaysa soo kabsanaysa, isbeddel weyn ayaa jira. Saadaashu waa guul, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah, waxa weeye waan guulaysanaynaa, diyaaray. Marka insha Allahu tacaala sidaas iyo nabadgelyo.